Ilhaan Cumar ayaa markii saddexaad ku guulaysatay doorashada kursiga degmada ee shanaad ee gobolka Minnesota ee Koongareska dalka Maraykanka, kadib markii ay ka adkaatay gabadh madow oo la tartamaysay islamarkaana ka tirsanayd xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan oo sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horreeyey ee Soomaali Amerikaan ah oo loo doorto Koongareska Maraykanka ayaa difaacatay kursigeeda markii saddexaad. Hadal kooban oo ay u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay gaadhay ayay ku sheegtay in guusheedu ay mid Soomaalida u soo hooyatay ay tahay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo soo doortay mar saddexaad, islamarkaana ay kursigeeda sii haysatay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.